بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Ibni Abi Jamra. Darsigii sagaalaad ayaanu ka soo baxnay, waxaanana gelaynaa kii 10aad, waana xadiidkii 68aad. Can Usaamata bni Zayd qaala wuxuu yihi: arsalat waxaa dirtay ibnatun inan ama gabar annabiyi nebiga uu dhalay sala allahu calayhi wasalam ilayhi xaggiisa ayay markaa u dirtay inuu u yimaado, oo waxay tiri: inabnan inan oo lii ani ii sugnaaday, canug aniga aan dhalay ayaa qubida dhintaye, fa'tinaa noo imow. Wuu la qibdoon rabaa bay ula jeedaa. Xaaladii sakaraadkii geerida ayuu soo galay ee rasuulkii Ilaahayow noo imow, aabbow noo imow, adeeg noocaasay u dirtay gabadhii nebiga uu dhalay sala allahu calayh wasalam aabbaheed. Fa arsala wuu diray asagana oo akhbaartii buu u soo celiyey, yuqri'u asagoo ku akhrinaya gabadhii uu dhalay assalaama salaanta, wayaquulu uuna odhanaya: waa gabadhayda u sheega, inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay maa akhada wuxuu qaato, walahu maa actaa wuxuu bixiyana asagaa iskale, wa kullun ku kastii shay walba cindahu agtiisa biajalin madal bay ku leeyihiin, madashaasoo musaman la magacaabay. Faltasbir ha sabirto, waltaxtasib hana ajir xisaabsato, inantayda u sheega buu yidhi. Allahu akbar. Fa arsalat way soo dirtay haddana ninkii adeega u keenay u soo dirtay ilayhi nebiga xaggiisa, tuqsimu calayhi ayadoo u dhaaranaysa oo dhahaysa: laya'tiyannahaa Ilaahay baan ku dhaartay aabbe waa noo imaanayaa, waana noo imaanayaa. Haddii laguu dhaarta fadhi ma jiro, haddaan soo tilmaanay. Faqaama waa kacay rasuulka, waa soo istaagay, wa macahu waxaa micigiisa oo la socday Sacd ibnu Cubaada wa Mucaad ibnu Jabal wa Ubay ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit. Allahu akbar. Rijaal baa la socota, wafdi heer saraa rasuulka la socda, iyo wa rijaalun rag kale. Fa rufica waa loo soo kor qaaday ilaa rasuulillaahi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam assabiyu kii yaraa, canugii yaraa ee dhimanayaa loo soo dhiibay, wa nafsuhu nafsadiisuna taqacqacu ay qacqac leedahay, qac qac ay leedahay, macnaha ay sii baxayso ee markaa uu sakaraadkii ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala inuu yidhi kaannahaa waxaad moodaa dhawaaqa naftiisa ka soo baxaysa shannun sibraar, weelkan maqaarka laga sameeyo ee adkaaday oo lagu istaagayo suu u dhawaaqo oo kale yaa uga soo baxaysay. Rasuulku markuu arkay canuga xaaladiisa fafaadad waa qubtay oo waxaa soo daatay caynaahu indhihiisa, nebiga indhihiisa biyihii ku jiray ayaa soo daato, wuu ooyey. Fa qaala Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa haadaa waxaani maxay yihiin? Maa haadaa ilintan kaa socota maxay tahay rasuulkii Ilaahayo? Nebiga Allow, adigu ma ooynaysa, ana oohinta anagana oohinta ma noo diidaysaa? Maa haadaa, maa haadaa buu yidhi. Marka Ibnu Cawf wuxuu moodayaa ama uu u maleeyaa oohinta la diiday inay tahay indhaha biyaha ka yimaada, laakiin indhaha biyaha ka yimaada waa loo baahan yahay. Yaa rasuula Allahi maa haadaa? Qaala wuxuu dhaha nebiga: haadihi raxma, naxariis waaye, tan naxariis waaye, jacalaha allaahu Ilaahay uu yeelay fii quluubi cibaadihi addoommadiisa qalbiyaalkooda. Wa inamaa yarxamu allaahu ilaah wuxuu u naxariistaa min cibaadihi addoommadiisa xaggooda alruxamaaa kuwa naxariista. Dadka naxariista badan baa Alla u naxariistaa. Meeqa adduunka joogto qalbi qallalan leh oon raxmad lahayn, naxariis lahayn. War sakaraadka korkiisa maanta haddii sigaar lagu shitay, mijinta jaadka lagu qayilayo, cabsida dhiman maxay tahay? Meydka haddii lagu kor xamanayo ummad, dhibaato kale lagu samaynayo, lagu murmayo, lagu buuqayo, naxariistima maxay tahay? Aawa naxariistii?
Ilaahay addoommadiisa kuwa ruxamada ah ee naxariista u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 69aad, can Samurata bin Jundabin qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, idaa sallaa, markuu tukado salaadan salaad, aqbala calayna, wuxuu nagu soo jeedin jiray biwajhihi, wejigiisa, wejigiisa shariifka ee dhalaalaya, masxaf qur'aan baad moodaa baa la dhahay nebiga wejigiisa, ama cad dahab ah, dayax 14aad ah, sala allahu calayhi wasalam, saasuu noogu soo jeedin jiray. Faqaala wuxuu yidhi: man ra'aa minkum, yaa idinka idinka midoo arkay alleylata xalay ru'yaa riyo, war caawa yaa riyo arkay buu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fa in ra'aa, hadduu arko axadun axad annaga naga mid ah ru'yaa riyo, qasahaa, wuu sheegi jiray. Fayaquul, wuxuu dhahayay rasuulkuna: maa shaa allah, wuxuu ilaahay doono. Macnaha wuu fasiraayeyo wixii ilaahay uu doono yuu ka dhihi jiray. Fasa'alanaa, wuuna weydiiyey nebiga yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa axadun minkum alleylata ru'yaa, ma idinka mid yahay axad adinka idinka mid ah oo xalay riyo arkay? Qulnaa waxaanu nidhi: laa, maya, rasuulkii allow, qof riyo arkay xalay naguma jiro. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laakinii, laakiinse anigaa ra'aytu arkay, i dhegaysta, alleylata xalay, xalay anaa riyo arkaye, i dhegaysta, rajulayni, laba ninbaa atayaanii ii yimaadeen, fa akhadaa waxay qabteen biyaddii gacantayda, fa akhrajaanii waxay ila baxeen ila alardi almuqadasati, dhulalkaa tahiran say ii wadeen bay dhulalkaa tahiran ayay ila aadeen. Fa idaa rajul, waaba nin jaalisun fadhiya, wa rajulu ninkana qaa'imun uu taagan yahay, biyadihi gacantiisana kuluubun ay ku jirto oo min xadiidin birkawaaneed. Kuluub horaan usoo tilmaanay, waa birta labada dhinac ka qaloocane ninka hiliblaha ah uu hilibka surto oo bir ka samaysan. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qayb ka mida waxay dhaheen, can Muusaa, Muuse xaggiisa ay ka wariyeen, innahu asagu waa ninkii birta haystay, yudkhiluhu wuu gelinayaa shidqihi daankiisa, kii fadhiyey yaa daanka laga gelinaa, xataa yabluqa ilaa uu gaaro qafaahu qadaadka. Uma kabacdi yafcalu wuxuu ku samaynayaa bishidqihi alaakhari dhinaciisa dambe mithla daalika sidii oo kale. Wayaltaimu wuu baaba'ayaa, hilibkii baa ka soo qubanaya shidqahu daankiisa haadaa ee kaas ah. Fayacuudu wuu ku laabanaa marka, fayasnacu wuxuu ku samaynayaa mithlahu mithilkiisii sidii hore oo kale, macnaha wuu taam noqonayaa. Wayaltaimu shidquhu haada fayacuudu wuu ku soo laabanayaa, fayasnacu mithlahu sidii oo kaleu markaa ku samaynayaa. Qultu waxaan iri buu yidhi nebiga, maa haadaa, kan maxaa waaye? Qaalaa waxay ii dhaheen, intaliq, nabad, iska daa soco. Faintalaqnaa waan tagnay, xataa ataynaa ilaa aan nimid calaa rajulin nin muldajicin u jiifa calaa qafaahu Qoorqoor, nin jeega jeega u jiifo, jeegadiisu ay dhulku saas ugu jiifto, calooshiisuna ay kor usoo taagan tahay, calaa qafaah. Wa rajulu nin kalena qaa'iman uu la taagan yahay calaa ra'si madaxiisa dushiisa bifihrin aw sakhratin. Bifihrin waa dhagax yar oo gacanta buuxiya, aw sakhratin ama waa dhagax. Fayashdakhu bihaa ra'sahu madaxiisa ayuu ku burburinayaa. Fa idaa darabahu markuu ku dhufto uu ku sii daayo, tadahdaha alxajar, dhagaxii waa dilindiloonayaa, waa soconayaa. Faintalaqa wuu tagaa ilayhi xaggiisa liya'khudahu suu usoo qaato. Falaa yarjicu usoo noqon maayo ilaa haadaa midkan xataa yalta'ima ilaa uu dhammaystirmo fiicnaado ra'sahu madaxiisa. Wacaada wuu ku noqonayaa ra'sahu madaxiisa kamaa huwa suu marka hore ahaa. Facaada ilayhi ninkii baa kusoo noqonaya, fadarabahu wuu ku dhufanayaa haddana madaxii. Qultu waxaan idhi, man haadaa, kanna maxaa waaye? Qaalaa waxay ii dhaheen, intaliq intaliq, soco soco. Faintalaqnaa waan tagnay, ilaa thaqbin baan tagnay, meel god oo kale ah, thaqbi oo mithli tanuuri jika muufo oo kale markaa tinaarka muufada lagu dubo, waa meel ciriiri ah. Aclaahu meesheeda kore, meesha kore dayqun ay tahay ciriiri, Wa asfaluhu hoostiisana waasicun uu waasic markaa yahay. Alantinaarka hoosna waa ka ballaaran yahay, afka horena wuu ka dhuudhuuban yahay. Yatawaqadu waxaa huraya taxtahu hoostiisa naarun dab. Fa ida iqtaraba markuu soo dhowaado dabkii, irtafacuu kor bay usoo noqonayaan dadkii ku jiray, xataa kaada ilaa uu sigo an yakhrujuu inay ka soo baxaan, wuu u dhoweynayaa. Fa idaa khamadat hadday danto oo dabkii holcay uu hoos aado, rajacuu fiiha way ku noqonayaan. Wa fiiha godka waxaa ku jira itinaarka rijaalun rag, wa nisaa'un iyo haween, curaatun oo qaaqaawan. Faqultu waxaan idhi: man haada? Kanna maxaa waaye? Qaalaa waxay ii dhaheen: intaliq, soco. Faintalaqnaa waan tagno, waan soconay, xataa intii ataynaa aan u nimid calaa nahrin webi oo min damin biyihiisu ay dhiig yihiin, webi dhiig ah ayaan u nimid. Fiihi rajulun nin baa ku jira, qaa'imun taagan, calaa wasati nahri webiga dhexdiisa. Qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi, wawahb ibnu Jariir can Jariir bin Xaazim, wa calaa shati nahri webiga shatigiisa, wa calaa shati nahri webiga xaafadkiisa, macnaha geeskiisa, wa calaa shati nahri ramaa rajul ninka wuxuu ku tuurayaa, ramaa wuu tuurayaa, rajulun nin, bayna yaday hortiisa ah xijaaratun dhagxaan. Midkan dhexda badda taagan ee webiga dhiigga ah, nin kale hortiisa ah yaa dhagax kusoo tuuraya. Fa aqbala arajul ninkii wuu soo qaabilayaa, alladii kaasoo fi nahri webiga ku dhex jiray. Fa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu ka soo baxo, ramaa wuu tuurayaa alrajulu ninkii bixajarin dhagax fii fiihi afkiisa, afkuu furaya, markaasuu afka dhagax u gelinayaa. Faraddahu wuu noqonayaa ninkii xaysu kaana meeshuu ahaa, dhexdii uu ka soo dabaashay yuu ku noqonayaa. Fajacala wuxuu gudagelayaa kulamaa markastoo jaa uu yimaado liyakhruja inuu ka soo baxo dhiigga webiga, ramaa inuu ku tuuro fii fiihi afkiisa bixajarin dhagax, fayarjicu asagana wuu noqonayaa kamaa kaana sidii uu ahaa, kamaa kaana meeshii uu ahaa yuu u noqonayaa. Faqultu waxaan ku iri labadii nin: maa haadaa? Ninkaana muxuu yahay? Ninkan xaalkiisana waa maxay? Qaalaa waxay ii dhaheen: intaliq, intaliq, soco soco adeero. Faintalaqnaa waan tagnay, xataa intahaynaa ilaa aan soo gaarnay ilaa rawdatin beer khadaraa'a doog ahoo cagaaran. Fiihaa beertaa dhexdeeda shajaratun geed baa ku yaala cadiimatun oo dheer oo weyn. Wa fii aslihaa geedka salkiisa shaykhun oday baa jooga, wa sibyaanun iyo ilmo yar yar ah oo aad u badan. Wa idaa rajulun nin qariibun u dhow min ashajarati geedda xaggeedana bayna yaday hortiisa naarun dabbaa ka shidan, yuuqiduhaa uu hurinaayo, wuu shidayaa mar walba. Fasacidaa bii waxay ila koreen labadii nin fi shajarati geeddii. Wa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran daar ama sar lam ara aanan arkin qadun weligay axsana minhaa wax ka fiican. Fiihaa rijaalun rag baa ku sugnaa, shuyuukhun odayaal, wa shabaabun dhallinyaro, wa nisaa'un haween, wa sibyaanun iyo ilmo yaryar ah. Guriga koowaad ee aan galay looma kala harin, rag dhallinyaro ah, odayaal ah, dumar ah, haween ah. Intaa kadib huma akhrajaanii way iga soo bixiyeen minhaa sartii dhex xaggeeda. Fasacidaa waxay isii saareen bi anigoo ila sii koreen ashajarata geedi. Fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran daar hiya ayadu axsanu ka fiican wa afdalu kana fadli badan tii markaa hore. Fiiha waxaa ku dhex jiray shuyuukhun odayaal wa shabaabun iyo dhallinyaro. Qultu waxaan idhi: dawaftumaanii waad i wareejiseen, waad ila dawaafteen alleylata caawa. Fa akhbiraanii war ii sheega camaa ra'aytu waxaan soo arkay bal ii fasira. Mar kastoon idin weydiiyo indaliq baad iiga baxdeen, waad ii wareejiseen caawa, cajaa'ib badanna waan arkay, bal ii warramaba. Qaalaa waxay ii dheheen: nacam waa yahay, haddaan kuu sheegaynaa dhegayso. Ama aladii kii ra'aytu aad aragtay Yushaqu in la dildilaacinayo, la jeexjeexayo shidquhu daankiisa, fakadaabun beenlow waaye. Yuxadisu wuxuu ka waramaa bilkadbati been, fatuxmalu waa laga qaadaa canhu xaggiisa, beentii baa laga qaadayaa, xataa yabluqa ilaa ay gaarta al aafaaqa jihooyinka oo dhan ee adduunka. Been buu sheegayaa, markaasaa jaraa'idadii iyo tviyadii iyo wixii oo dhan intay u yimaadaan baa laga duubaa, waa laga qaadayaa xaggiisa. Yuxadisu bilkadbati fatuxmalu canhu, xaggiisaa laga qaadayaa, jihooyinka markaa la gaarsiinayaa. Facebook waa lagu ridayaa, waxaa lagu ridayaa mataqaanaa YouTube, waxaa la gelinayaa. Beentiibaa sakan waxay ku gaaraysaa caalamka oo dhan. See la yeeli doonaa kaas? See la yeeli doonaa kaa? Fa yusnacu bihi waa lagu samayn doonaa daanjeexjeexitaanka, hilibkiisa soo qubanaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro, waa qabriga. Waaladii kii ra'aytahu aad aragtay yushdakhu in la burburinayo ra'sahu madaxiisa, farajulun waa nin callamahu allahu alqur'aana, ilaahay qur'aanka baray, fanaama canhu bileyl, habeenkii buu ka seexday, walam yacmal fiihi binnahaar, maalintiina kuma dhaqmin, habeenkiina ma uusan aqrin oo kuma tukanin, maalintiina ma uusan ku dhaqmin. Walam yacmal fiihi binnahaar yufcalu bihi ilaa yowma alqiyaama, saa la yeelayaa, waa qabriga intuu ku jiro. Waaladii kii ra'aytahu aad aragtay fi thaqbi, jika muufada kuwa inay ku jiraan, fahum azunnaat, waa zaaniyiintii, waa wiilashii gabdhihii zunaadda ahaa. Waaladii kii ra'aytahu aad aragtay fi nahri, webiga inuu ku jiro, aakilu riba, waa riba cunaha, webiga dhiigguu ku dhex jiray, riba cunihii buu ahaa. Waashaykhu odaygii fii Asli shajarati, geedka salkeeda joogay, Ibraahiimu waa Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Waasibyaanu yaryarkii xowlahu gaararkiisa joogayna, fa awlaadu nnaasi, waa awlaadda dadka, waa ciyaalka yaryarka ee saqiira, meeshaasay aadayaan. Meeshaasi Ibraahim baa wakiil ka ah oo markaa loo dhiibaya. Waxay dhaheen saxaabada, owlaadda gaaladana ma ku jiraan? Haabuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa awlaadu lmushrikiin haa. Waaladii midka yuuqidu hurinayey annaara dabka, maalikun waa Maalik, malagii Maalik ahaa, waa khaasinu naari, keed hayaha naarta waay. Waddaaru aluulaa, daartii hore, allatii taasoo dakhalta aad gashay, daaru alcaamati almu'miniin, waa mu'miniinta guud ahaan daartoodii. Wa amaa haadihi addaaru, daartan ee tani hadda aad ku jirto ee dhallinyarada iyo odayaasha keliya ku jira, fa daaru shuhadaa, waa shuhadada daartoodii, waa dadka jihaadka iyo dagaalka diinta islaamka lagu difaacayo kusoo dhintay daartoodii waaye. Wa ama haadihi addaaru fa daaru shuhadaa. Maa soo haray labadeena nin. Wa ana Jibriilu, anigu Jibriil baan ahay buu yidhi. Wahaadaa midkana Miikaa'iilu, waa Miikaa'iil. Farfac ra'saka, madaxaa kor u qaad Nabi Maxamedow. Farafactu ra'sii, madaxeygaan kor u qaaday buu yidhi, weli riyadii buu ku jiraa. Fa idaa fawqii, korkeyga waxaa soo maray ama ahaaday mithlu saxaabi, wax daruur u eg oo kale oo cad. Qaala waxay ii dhaheen, daaka manziluka, gurigaagiina waa kaasaa. Allahu akbar. Daaka manziluka. Faqultu waxaan idhi, dacaanii, oo iska kaydaaya, adkhul manzilii, gurigeyga aan gale, idhaafa, maba idin raacayaba ani gurigeygaan gelaya. Qaala waxay ii dhaheen, inahu baqiya laka, waxaa kuu dhiman cumrun cumri lam tastakmilhu, aadan soo dhammaysanin. Falow istakmalta, haddaad soo dhammaysato, atayta manziluka, gurigaaga waad imaanaysaa. Riyadiina wuu ka soo kacay nebiga, saasuu marka saxaabadii u sheegay. Xadiidkii 70aad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, samictu nabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul asagoo dhahaya, laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fitnatain, laba waxyaabood maahane. Xaasidnimadan tii xaasidnimadee la diiday ma aha, xaasidnimo dhan lama ogola, laakiin middan waa mid la dhaho jamasha la yidhaahdaa, inuu qofku wax jamto uu dhaho ilaah kaasoo kale yaa kaa dhiga, tamani xataa mamnuuc waaye, ilaa labaa la ogol yahay. Ka koowaad, rajulun waa nin aataahu allaahu, ilaahay uu siiye maalan xoolo, fasallatahu, uu ku salliday, lagu diray, calaa halakatihi, xoolaha bixintooda iyo halaagidooda, filxaqi, xaq inuu ku bixiyo. Kawaad dhihi karta ilaah kaasoo kale yaa kaa dhiga. Ka labaad, warajulun waa nin aataahu allaahu, ilaahay uu siiye xikmatan diin, fahuwa yaqdii biha Wayucallimuhaa, dadka ku xukminaya, haddana markaa baraya. Xadiidkii 71aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: qaala arajul, ninbaa wuxuu dhahay: la atasadaqanna, Ilaahay baan ku dhaartay, sadaqan la baxayaa, sadaqaystee oo sadaqaystee, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fawadacahaa, wuxuu ku dhigay ama uu ku dejiyey, calaa yaddi saariqin, tuug gacantiisa. Meesha ha inoo joogto, duruusta ku xigtaan ku dhammaystiri doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.